Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo isku arkaya kuna kulmaya dalka Jabuuti, iyadoo halkaas ay uga wada qaybgalayaan xuska 25 sano guurada ka soo wareegatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xuskan oo ay ka wada qaybgeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Khayraa ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku jira, waxaa kaloo ku jira Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dayaya inuu isku soo dhoweeyo labadan dhinac oo isku haya siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ku dagaalami kara magaalada Muqdisho haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, dalkana ay ka dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay. Hadda waxaa la xusayaa dib u dhiskii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo Carto lagu dhisay. Hadda marka waxaa in mar kale waddanka burburo waxaa ka shaqaynaya, sida mucaaradka ay sheegayaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhowaada, dad badan ayaan fahamsanayn Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Anigaa ku sharaxaya oo faahfaahin dheer kaaga haya Jamhuuriyadda labaad goormay ahayd, Jamhuuriyadda koowaad goormay ahayd, waxaasoo dhan anigaa kula wadaagaya. Ila joog, waxna ka baro taariikhda dalkaaga. Soo dhowaada. Marka sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay isku arkaan dalka Jabuuti? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Haddii aanu gudagalno, waxaa dalka Jabuuti gaaray xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Waxaana ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiintan oo mucaaradka ka tirsan xuska 25 sano guurada dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waana markii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, waana markii Soomaali heshiis ay gaartay 4.5 ka hadda ay wax ku qaybsatana waa meeshii lagu dhisay Soomaaliya. Markaas wixii ka dambeeyeyna dowladday yeelatay, madaxweynena waxaa noqday Cabdiqaasim Salaad. Sidaasay marxaladda isku babedelaysay ilaa hadda aan nahay dowlad awood badan, inkastoo sidii la rabay aanu ahayn. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xogo aan ku helayno, waxay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele la filayo inuu xubnahan isku keeno. Waxaana laga wada hadlayaa sida heshiis ay u gaari karaan, sidoo kalena looga tegi lahaa ama loo baajin lahaa dagaal Muqdisho ku dhex mara mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka dad badana waxay isweydiinayaan ama aan fahamsanaynba Jamhuuriyadda saddexaad waxa ay tahay. Horta waddankeenu saddex jamhuuriyadu soo yeeshay. Jamhuuriyadda u dambaysana waa midda hadda noo dhisan ee federaalka ah ee awooddeeda aad ogtihiin ama heerka ay joogto aad ka warhaysaan, oo Jamhuuriyadda saddexaad waxaa hadda madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda koowaad marka aan ka soo bilowno si aad wax u fahamtaan, 1960kii ilaa 1969kii ayay ahayd Jamhuuriyadda koowaad. Waxaa la aas-aasay 1dii Luulyo 1960kii markii ay midowday waqooyi iyo sidoo kale koonfur, ama waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Waqooyiga hadda Somaliland ayaa la yidhaahdaa. Waqtigaas waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka. Tani waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee dimuqraadi ah ee Soomaaliya ay yeelato. Waxay ku dhammaatay kacaankii militariga ee Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1969kii. Jamhuuriyadda labaad waxay ahayd 1969kii markii awood uu Siyaad Barre dalka ku qabsaday ilaa 1991kii, markaasoo Siyaad Barre awood xukunka looga tuuray. Waxaa bilowday markii kacaanka militariga ama xisbigii kacaanka la wareegay talada, hogaamiye waxaa noqday ama madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Nidaamkan wuxuu ahaa mid kalitalis ah. Wuxuu dhammaaday markii dowladdii Siyaad Barre la riday 91kii. Mar kasta waxaad maqashaa 91dii ayaa loo laabanayaa. Waxaana qarxay dagaal sokeeye oo markaas Soomaaliya halkaas ayay ku burburtay Jamhuuriyadda labaad. Jamhuuriyadda saddexaad markaan u imaanno, waxaa la aas-aasay 2000, ilaa iyo haddana ayay aasaasan tahay, waana midda hadda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay. Marxaladan dowladda ee dib u dhiska waxay bilaabatay shirkii Carta Jabuuti 2000. Halkaas ayaana lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo noqday madaxweynaha dowladdii kumeelgaarka ahayd.
Laga bilaabo waqtigaas ilaa maanta dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo mar kala jooga, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qayb ka mid a Jamhuuriyadda saddexaad, taas oo ah nidaamka dowladeed ee casriga ah ee hadda jira. Hadda micnaha waa fahamtay. Jamhuuriyadda koowaadna ma lagaaga sheekeynayo, Jamhuuriyadda labaadna sidoo kale, saddexaadna sidoo kale. Warkii oo kooban wuxuu noqonayaa Jamhuuriyadda koowaad 60kii ilaa 69kii ayay ahayd 1900. Jamhuuriyadda labaadna 1969kii ilaa 1991kii ayay ahayd. Marka Jamhuuriyadda saddexaadna waa mid hadda noo dhisan oo Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay. Tan koowaadna Aadan Cadde ayaa madaxweyne noqday, madaxweynihii ugu horreeyey weliba. Tan labaadna Siyaad Barre ayaa xukunka awood ku qabsaday, waana markii Soomaaliya afgembi uu ka dhacay ama Siyaad Barre waddanka uu awood kula wareegay. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa waxay isku arki doonaan halkii Soomaaliya lagu dhisay, halkii Soomaaliya lagu badbaadiyey, Carta 2000. Dadkii joogay ama xasuusta ama xilligaas aan joogin xitaa laakiin taariikh ahaan maqlay ama familkiisa ama waalidkiisa uu joogay ayaa ka sheekeyn kara. Waqtigaas Soomaaliya marxalad adag iyadoo ku jirta, Jabuuti ayaa badbaadisay. Halkaas ayaa shir wadatashi la isugu yeeray, dowlad ayaa halkaas lagu dhisay. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana madaxweyne ka noqday, waana markii Soomaaliya dhabbihii guusha ay waddada saartay. Ilaa haddana Jamhuuriyadda saddexaad ayaa noo dhisan ama dowladdii lagu soo dhisay Carta. Marka magaalada Carta waa magaalo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeedba ku weyn, isla markaana mas-uul kasta oo dalkaas taga uu xuso, kor u qaado, weyneeyo, halkaasina uu kormeero. Xamza ayaa ka mid ah, mar ayuu halkaas xitaa tegey. Hadda marka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay isku arkaan Jabuuti, gaar ahaan Carta oo lagu xusayo dhisida Jamhuuriyaddii saddexaad ama dib u dhiska dowladda Soomaaliya, dabcan ma heshiin doonaan iyagoo xushmeynaya Jabuuti oo walaalo nala ah? Ma aqbali doonaan oo tanaasul ma muujin doonaan, mise dagaal ayay ku kala tegi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka way is horfadhiisan doonaan maalmo dheer kadib oo ay hawada isku marinayeen hadallo xanaf leh iyo sidoo kale hanjabaado waaweyn intaba. Adiga haddaba marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka waqtigan aan kula hadlayo Jabuuti ayay joogaan, xuskaas ayayna ka qaybgalayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana halkaas ayuu tegayaa oo wuxuu ka qaybgalayaa xuska 25 sano gurada ka soo wareegatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda noo dhisan. Marka madaxweynaha Soomaaliya mudaxileedkiisa dhammaad ayuu marayaa. Iyadoo dhammaad uu marayo ayaa haddana dhinacyadan isfahmi la ay yihiin, lana ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waxa magaaladan ama xaaladda magaaladan ay geli doonto, waxaas oo dhan lama saadaalin karo. Inkastoo madaxweynaha la sheegayo inuu raadinayo muddo kororsi dheeraada sidii Farmaajo oo kale. Muddo kororsi haddii uu samaystana waa meeshii lagu baabi'i lahaa, waa halkii dagaal uu ka bilaaban lahaa, waa markii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay gacan isku qaadi lahaayeen. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, saddex degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga reebay inay doorasho qof iyo codaa ka dhacdo, dadka deganna ay qofka ay rabaan doortaan. Degmooyinka waxaa loo qeybiyey A iyo B oo keliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadla ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, waxayna warbixin ka dhageysteen guddiga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wasiirada la wadaagay qorshahooda ku aadan hal qof iyo hal cod oo loo asteeyey inay bilowdaan dhammaadka bisha soo socota ee Novembar ee sanadkan 2025. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka ayaa loo kala qeybiyey A iyo B, waxayna kala yihiin 9 degmo oo darajada A ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada A: Hodana ka mid a, Yaaqshiida ka mid a, Dayniila ka mid a, Kaaraana ka mid a, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa, Holwadaag. Degmooyinka markaas darajada B-na waxay kala yihiin waa Beri, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Sidaasay kala noqotay. Sida ka muuqata shacdan, waxaa gebi ahaanba liiska degmooyinka rasmiga ah laga saaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lala meel dhigay Degmooyinka cusub ee Garis Baalley, Gubadley iyo Daarusalaam oo iyaguna aan ku soo bixin liiska la soo saaray. Arrintan waxay keentay dood weyn, iyada oo si aada loogu falanqeeyey baraha bulshada ee internetka, waxaana shacabka ay su'aalo ka keeneen tallaabadaas. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha aana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.